Waan soo qaaday, waan geeyey xafiiska oo Baledogle wakaas.
Yaa kula socday alaabta?
Alaabta waxaa ila socday ninkan ila socday.
Maxay ahayd alaabta?
Alaabtu waxay dhar baati ah iyo xalwey ahayd.
Alaabtee waxaa laga dhexeelaa la dhahay daroogo.
Waana loo soo sheegay jumcahii ii soo sheegeen subaxii alasaydii.
Haye.
Qolada xafiiska ay soo wacday markii koowaad imaysan soo wicin, markii labaad bay soo waceen. Maalin jimco ah, taariikhdu ay dhowr iyo labaatankii tahay, subaxii alasaydii bay soo waceen. Alaabtaaday alaab kale aan ka shakisanahay bay dhaheen oo kareemyo qasqas ah. Marka wax ma ka ogeed? Kamaan ogeyn baa ku yidhi. Saasay waxu jiraan.
Maxamuud tuu ka keen adiga? Maxamuud ka soo qaadaa ku qoran.
Dee haa, Maxamuud waa qofkaan ka soo qaaday, waana isa soo raacnay oo xafiiskaan isla nimid.
Aha. Intee laga keenay marka hore alaabta? Intee ka soo qaadeen?
Ya.
Intee ka soo halkee ka soo qaadeen alaabta?
Dee alaabta amaanada asaga loo dhiibay miyay ahayd mise asna meel kale uu ka soo qaaday? Taas Ilaaha sheegi kara, asagaa ka jawaabi karaa. Laakiin anigu meeshaan asaga aan ka soo qaaday xafiiskaan nageenay. Waa kaas, mudan gudoomiye.
Maxamuud, soo istaag bal. Alaabta intee ka keentay?
Markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Maxaa tiri?
Alaabtaan markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Haye.
Maalin ii yimid, wuxuu ugu dhahay, "Nin sidaas wax ku rabaa, meeshaasaa rabaa, maaragtay, meel ugu iibshanaa iyo sidaa rabaa." Waa waday, meeshaa geeyey, waa soo gatay, waa kala tagnay. Kabacdi wuxuu soo wacay, "Intee joogtaa?" Ugu dhahay, "Xaafaddaa joogaa," ku dhahay. Imaa ugu dhahay, waa u tegey. Agency isla aadnay, agency alaabtii geeyey. Magaaladan sii wada galnay ani asiga. Hadda maalin dhaweedaa maaragtay aa la ii sheegaa ninka inuu xiran yahay, waa arrintaa loo xiray. Waa kaasaa guddoomiyey. Maxamuudaa kasoo qaaday iyo Maxamuuda waxaan wax ka ogaay wax ka jira ma laha.
Alaa muxuu ku warsaday arrintaas? Faahfaahin. Kaniiniga muxuu ahaa lagu warsaday? Intee ka laga
Ninkaan saaxiibkay u ahaa Cabdiraxmaane, maalin uu igu yimid Shibis, nin wuxuu igu dhahay, "Klinigan bilbiliinka aa u baahanahay, intaasaan kaga baahanahay."
Intaas maxaa, meeqa waa?
Intaas afar bokiso aa kaga baahanahay. Annaba wada meesha lagu gado aagey, gudoomiye. Xalwadan iyo waxaan isku dhex jiraan iyo eedan na isagaa mas-uulka ah.
Marka maalintaas meeshaa geysay afar boksaa la gaday, maxaa hal kaniini maa la gaday? Meeqa kaniini waa kaniini?
Ha, halkaas kaniini le waaya.
Maalinta labaadna?
Kaniini kale ma ogi.
Markii labaadna?
Ha, isla kaniinigaas le waaya.
Isla kaniinigaasaa la gaday?
Ha, gudoomiye.
Intee laga gadaa kaniiniga? Intee lagu gadaa?
Maanbol.
Maanaboli.
Ha. Waa kaasaa.
Maxaa loo isticmaalaa kaniiniga?
Wallahi ani aqoonteeda ma lihi, askari ahay, aqoonteeda ma lihi, gudoomiye.
Intaan u wada halku dhahay okay.
Ninkan nin walaalkay Sacuudiga jooga wadaa u dheh.
Muxuu dhahay?
Nin walaalkay Sacuudiga joogo alaabtan u dhiibaya. Marka adeegan oo kaniiniga aniga ma ogi, laakiin xalwadda waa ka warhayaa.
Haye.
Kaniinigan waxaan dhex geliyey iyo waxaas dhanna, marka asaga xafiiska soo waceen oo soo wacay uu ii sheegay, nin waxaa ku dhahay, waa adigu waa ku keligaa ku dhahay, aniga waxaan ka ogaa ma lahan, waxaan kula sameeyna ma lahan. Waa kaasaa, gudoomiye.
Adiga dhakhtar maa tahay? Dhakhtar?
Maya.
Muxuu kaaga soo doontay kaniini oo magaalada ka helaya?
Meesha lagu gado way weydiinaya keliya dukaanka.
Meel farmashiye maa lagu gadaa?
Dukaanaa lagu gadaa.
Dukaanaa lagu gadaa.
Haa, gudoomiye.
Dukaan caadi?
Ha.
Cabdiraxmaan, hay, ninka saaxiibkaa waa kana alaabtii aaw, alaabtii aa loo dhuya.
Aada og tahay in luuq walba oo Muqdisho ka tirsan lagu gado inaan asaga raadsanayo.
Marka intaa ku dhalatay, halkee ku dhalatay?
Anigu Sacuudigaan ku dhashay, ku barbaaray, aqoontaydana waxaan kusoo qaatay dalka Turkigaan kusoo qaatay. Muddo 3 sanaan hadda dalka kasoo laabtay Turkiga la yidhaahdo oo aan kusoo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wakaas, mudane guddoomiye.
Maxaa Sacuudiga ugu soo tagtay?
Laygama soo tarxiilin, recordskana waa la baari karaa. Annagoo nabad baan annagoo familkeenu kasoo guurinay oo guryo ka gadanay dalka Turkiga. Wax criminal record ana noloshaydana ma galin. Waa kokaas.
Halkee, dhinacee ka tirsan tahay booliiska?
Booliiska markii hore waxaan ka tirsanaa fadhiga Daraawiishta, haddana waxaan ka tirsanaya hogaanka Interpol iyo xiriirka caalamiga.
Aa ka tirsan tahay?
Ahay.
Kaniini oo qaali noqon lahaa iyo maxay tahay?
Haa gudoomiye, waa marka koowaad u imaanayay ahayd. Maaragtay, oo ii yimid, wuxuu ku dhahay, nin how Waa beriyaa maaragtay baalka qaali ka yahay.
Bahalkee?
Kaniiniga beligbelinka. Dhinaciinaan ka waran. Marka yaraa wacay, aa weydiiyey wixii maaragtay kaga saabsan, asagana wuxuu igu jawaabay inay $4 baakadii tahay. Kadib saaxiibkii waa u sheegay inuu saasaa jirtaa ku dhahay, qiimahaasaan la siinaa meeshaan. Ayo waa ku imaanaya ugu dhahay, waa mid hadda kuu sheegaya. Wuu i yimid, waa waday, waa geeyey dukaanka aniga, gudoomiye.
Marka horena waa beri waa lagu gadaa ka dhigan.
Marka hore waa beri asagaa kasoo ogaada. Haa, ani waa beri ma degan.
Marka aaggiina maanabooliga?
Haa, an maalbola degan yahay. Maxamed Bashiir ninka uu sheegaya waa sax, waa ninkan aniga asaga niskeen bara waaya. Ninkaasna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka waagii Shariif la qaado ka tirsanaa ee Qatar. Haddeertaana Qatar uu joogaa. Taleefankeeda soo qabataana waa idinla hadal siin karaa. Qatar wuuna ku nool yahay, weligiisna Sacuudi muusan tegin, asna waa ila mid. Fasaxiisa Xamar uu yimaadaa, asagoo fasax Xamar uu joogaa. Ninkan aan iskeen baray, ninkaas Sacuudiga ma joogo, Qatar uu joogaa, guddoomiye ciidanka oo Qatar uuna ka tirsan yahay.
Magaciisa?
Maxamed Bashiir Allah.
Asagana marka Qadar idina waa soo dalbaysa miya xagga?
Maya, maya.
Kaniinigan?
Maya. Qiraalka oo saaxiibkay wuxuu ku sheegay inuu ninkaas Sacuudiga joogo. Aniga alaab ninkaas uu soo dirsaday, anina oo igu soo dirsaday, oo la dhahay u tag Maxamuud ee ka soo qaad alaabta Sacuudiga usoo dhiib. Marka ninkaas Sacuudiga muu joogaba, nin Sacuudi jooga waxaas dhaha soo maaha.
Maya, intuu joogaa?
Qatar uu joogaa.
Marka Qadar ma loogu dhiibaya alaabtaas laftigiisa?
Maya, waxaa shaqa ma kula ninkaas.
Arrinta magaca oo magaca ninkaa magac lagugu baray magacu haddiya maxaa magaca waa qaldamaan leedahay?
Magacaasi how ninka Instagramka waxaa ugu qoran tahay Cabdifataax. Haa. Marka Instagramka igala hadli jiray, sawirada iyo waxa aan soo dhiganaya uu ka bixin jiray comment iyo like. Marka magaciisa Cabdifataaxa ugu qoran, gudoomiye.
Marka Cabdifataaxa u taqaanaa markaas?
Haa, Cabdifataax waa aqaan aniga, maane wax oo asaga oo Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax oo niskeen bara ma ah. Maxamed Bashiirka, Maxamed Bashiirna ciidamada Qatar oo ka mid yahay.
Alaabta waxaa ii keeneen nimankaana ii keeneen.
Nimankee?
Labadan qofood. Horta 10-ka ka ugu horreeyay anaa joogi. Aniga waxay ahayd 4 kiilo ahayd, anaa joog, goobjoog ahaa.
Kor u qaad codkaaga.
Bis waxaa dhahay naga baara yarka ilijoog si fiican nooga baaraan dhahay, yarka shaqaalan oo ah iyo ah waayo waa baar uu dhahay. Okay, bis waaye alaabta kalaan ku darnay, waa dirnay, xaggay ka qaateen 4tood kiilo. 10kii kiilo markay keeneen ana ma joogin, galabay keeneen, yarkana ma joogin, meelay dhigin, dariskeena lagu dhaafeen. Subaxii isaa soo qaaday. War niyow weli waxaan dhahay alaab had ma qaadi karri, naga dhaaf. Xaaji waa soo diray, sidii ku soo diray meeshii aan ku dirnay gabadha Sahara. Alaabta waa cabirnay, anaa cabiray alaabtan. Wixii ku jiro xawlile aan ogaa, wax kale ma ogin. Ani haddaan ogaa anaa ku dhawaan lahayn, rafaad aan marayno ujeedaanay dhima lahayd. Alaabta waa cabirnay. Ninka saaxiibkay Borow aan shan alaab badanaan watay oo lix shay ah, isna hal shay uu watay. Hal shay uu soo darsaday, Sahara u dhiibaan dhahay. Saharin waa walaashayna, qofta ixtiraam naga dhexeeya waaye, aan si shaqeyno. Sidiyaa ugu dhiibnay. Markii yarkii meesha la tagay, alaabtii yarka waa ka gaari waayey. Waxay noqotay maalinta Jimcaha. Jimcada markay noqotay, yarkii alaabtii khudba markii laga soo baxay uu leeyahay alaabtii lagu qabsaday waaye. Maxaa jira waaye? Alaab oo xawlo oo kaniin laga soo saaray lagu qabsaday. Oo saas miya ahaa? Bis ninkaana iso wacay, waa iswarsanay. Nimankaana nambarkooda ma hayn ani, yar kale yarka shaqeynaya marka waa wacay. Nin arrintaa ma jira? May, aniga waxaas ma jiraan u dhahay. Waayo beri aan isu imaanaan dhahay. Saan u sugeyn, shaqaan ku jira 11 saac noo imaaday. Nin alaabtana la sheegi wayaa, see wax u jiraanaan dhahay. Maya, ana ma lihi alaabtaas, alaabta xawle ahayd iyo gabadh aan meesha ii joogto, dharku aan dhiibanayo, wax kale ma aan u dhahay. Maalmaad warkiiya socdo, maalin saddexaad asaa isoo wacay. Wuxuu dhahay shanle alaabti waa ii geen weysin, walaalkayaa la qabsaday, lacagtaan kugu imaanaa. Aniga markii waxaan sameeyey koraan CID aan tagay, warbixinaan gudbiyey, si wax u jiraan dhanaan u sheegay, wax dhan waa bishaan ku sheegay. Ninkaas soo cararayo noo imaaday. Markiiba isagoo soo socdo dhahay ba laba askari aan diyaarsaday meesha joogaan. Ninkii waa ii soo socdaa waay, bis joogaa la ninkii siyaa lagu qabtay ninkaan. Si aan u joognay waxaan si meesha aan ugu jirin dacwadii oo nalaga qaaday, ninkaan maxkamada loo waday.
Waxbaa loo soo qoray koley 9 beri waxba noqon waa loo soo qoray. Waxaan u jeedaa markii dambe anigoo warqad socoto xabsiyaa tahay, maadaama ninkii ana dambiilaha keenay, insha Allah.
Adiga waa baarnaa tiri, see u baarteen? Maxaa samayseen marka alaabta laydin keeno?
Wallahi xawlada waa taqaana adi, saana u qabtay bis, saana loo qabtay, yarkasi uu sheegay saana u qabanaa, wax kale ma u qaban karo, waxa hoos laga keliya ogan karo.
Waa riixdin le. Boro inta kusoo gala arrinta boro, xalwada adaa lagu keeno moo boro maxaa?
Boro wuxuu kusoo galay leebelka aa gabadha u dhiibay bis uu kusoo galay boro gabadha Zahra aa leebelka loo dhiibay. Uu kusoo galay leebelka gabadha Zahra noogu geeyaan dhahay, iyo ina waa isku shaqaa naga dhexayso, ixtiraam naga dhexeeyo.
Zahra miya mise Xabiibo waay? Meesha magaca Xabiibaa ku qoran.
Magaca iqaamadday ku wadataa taas.
Ka maxay ku qorantaa?
Magaca basami Zahra Cabdullaahi la yihahdaa.
Qofka ku dhahay walaalkay aa la xiray kee waaye? Kee? War istaag bal, ninka farta lagu fiiqaayo muxuu ku dhahay ninkaa? Muxuu ku dhahay?
Walaalkii ee la xiray.
Intee lagu xiray?
Sacuudigaa lagu xiray uu dhahay. Lacagtii aad siisay miisaankii sii uu dhahay, ii imaabaan dhahay, saas ku keen.
Qofka walaalkii Sacuudi lagu xiray waxaa waaye Cabdiraxmaan. Ii fadhiis Cabdiraxmaan dhogtan. Meeqa mar ku keenay? Meeqa mar alaabta qaaday?
Labo.
Laba jeer aa qaaday. Arrintan qadiyadda intee kasoo gasha adiga?
Hal boorsa watay, boorsada miisantay. Shanla horta alaab miisamtay. Markii miisan, marka halka leebel waxaa dhahay alaabta igu dar. Leebelkii alaabta ku daray, anuu warqadii hay azaar meesh soo martay. Leebelkii marka oo tii asi wati anaa u dhiibi, leebel Zahra anaa siiyey. Nin joonaanka jooga jeeri idinka sidiisa nooga dhiiban dhahay alaabtan leebelkan. Intaas ahayd.
Adiga levelkee dhiibtay?
Leebelkan dhiibaa bes.
Marka miisaanka carar ma ahayd, maxaa ahayd?
Miisaan boorsa, miisan boorsa aan ii socota miisantay oo xagga laga bixinayo. Ninkaan bixinayo asina alaabta saa u bixinayo, jeeriga u bixinayo. Marka Zahra waxaan dhahay alaab leebelkan banaanka noo geey, ninkaas nooga wareeji. Waa ku wareejisay iyadoo iska baxday. Ninkii marka alaab soo doonay, marka shan alaabta dhiibay, wax laga helay ninkii markaa meesha laga qabtay. Saasaa maqlay marka, laakiin aan leebel u dhiibay Zahra.
Level u dhiibtay?
Haa.
Alaabta dhiibaysi shan lama kuu sheegay waxay tahay?
Maya, aan boorsa ile ku warhayaa.
Maxaa wadaadi? Maxaa
Hal boorsa watay aan oo aan miisantay. Asna horta alaabtaas miisantay waxay tahay ma ogi.
Taada maxay ahayd?
Hal hab baan ku darsatay leebelkiis.
Alaabta aa wadda oo dhiibaysa maxay ahayd?
Dhar ahay.
Dhar?
Haa.
Dhar inta laga dhiibi xagga loo dhiibaya?
Loo dhiibay, haa.
Kiiska labadan askari ayaa asal u ah. Waa nimanka faldambiyeedkan daroogada lagu gudbinaayo oo dal kale lagu geenaayo, dal uu weliba mamnuuc ka yahay, lagana yaabo inuu xukunkiisa gaarsiisan yahay dil toogasho uu gaarsiisan yahay. Nimanka inta daroogada ka diyaariyey ee dalka Sacuudiga inay geeyaan oo ka gataan damcay waa labadan eedeysane. Marka koowaad faa'iide ka helay, marka labaadse lagu qabtay. Taariikhihii ay kala gudbiyeen waaye. Labada xalwo waa kawaana. Xalwadda dhinacan jirta ee kalarada guduudka iyo buluugga leh way gudubtay, waa tii gudubtay oo ay ku qoran tahay Cabdifitaax Anyax, shaksiga Sacuudiga joogo ee alaabtan ay ku socoto waayo. Shanle waa ninka ajensiga madaxda ka ah ee eedeysanaha saddexaad ah. Alaabtan marka waa gudubtay, waa tii 4ta kiilo ahayd, way gudubtay. Faa'iiday ka heleen, lacag fiican ay ku dhufteen. Markaan 10 kiila laga dhigay, waa taasaa kalarka kale leh. Qofka ay ku socoto from meesha la leeyahay waa cidda ay ka socota. Cabdifataax waa magaca afgarashada ee Cabdiraxmaan uu leeyahay, Instagramka ku isticmaalo, saaxiibkiisna hadda uu ka hor caddeeyey. Qofka ay ku socotona waa isla Cabdifitaax Sacuudiga joogo oo Ayax lagu naaneyso, oo kan kii koowaad loo diray ah. Telefon lambarkii Sacuudi Carabiya kaasna hadda wuu xiran yahay. Waa ninka uu leeyahay Cabdiraxmaan walaalkii ayaa la xiray, ajensiga uu daalaca u raacday uu yidhi lacagteeda hala ii soo celiyo, walaalkii ayaaba dembi ku jira, waaba xirteene. Sawirkaani waa sawirka iskaanka eeraboorka. Markii xalwadda la saaro sidaasuu soo qabanayaa. Kaniiniyaasha hadda way ku dhex jiraan, lamana arkaayo oo ma soo qabanayo, ayadoo video ahaan maxkamadda tusi doonaa. Labada kaniini ee ay ka ganacsanayeen eedeysanayaashan islamarkaana u dhoofiyeen dalka Sacuudiga waa labadan kaniini, tramadol iyo pregabalin.
Pregabalin waxay ula baxeen Soomaalida o dhan ma u wada taqaano haddii ay baaraha cafwan saasuu dhahayay bilibili. Waxa bilibili ula baxay waa nimanka drugs-ka ah ee isticmaalo oo keliya. Dhakhaatiirta waaweyn ee dalka joogta haddii la weydiiyo bilibili ma taqaanin la yidhaahdo, hal qof oo yaqaano ma ku jiro. Magaciisa rasmiga ah ee loo yaqaano pregabalin waaye. Bilibili waxaa ula baxay nimanka isticmaala drugs-ka oo keliya. Pregabalin waa daawada qalalka ama suuxdinta oo loo yaqaano anticonvulsant. Waxay u shaqaysaa iyadoo hoos u dhigaysa fariimaha maskaxda ee keena suuxdinta ayay hoos u dhigtaa. Pregabalin waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu daaweeyo xanuunada neerfaha ee dadka qaba sokorowga, diabetic, ama dadka dhaawaca ka qaba lafdhabarta. U isticmaalidda balwad ahaan ee pregabalinka ama bilibiliga waxay ka dhigtaa dadka isticmaala inay dareemaan nasasho si la mid ah kuwa isticmaalo qamriga oo kale. Macnaha booska qofka caadiga markuu isticmaalo uu dareemayo qamriga, waxa uu ku dareemayo oo ah inuu maankiisa uu baxo oo maandoori ahaan ayuu si la mida u dareemayaa bilibiliga. Saameynta uu leeyahay, saameynteeda dejinta maskaxda ah ayay ku kadsoomaan kuwa isticmaala, taasoo u horseeda qabatin aan la iska jeri karin hadhowdii haddii uu qabatimaayo haddoo dhowr jeer isticmaalo. Calaamadaha uu dareemo qofka iska jari rabo waxaa ka mid noqonaya in dabeecaddiisa isbeddesho, sida xanaaq iyo dagaal badan, welwel iyo cabsi. Sidoo kale calaamadaha jirka ka soo muuqanayo waxaa ka mid ah dhidid fara badan, lalabo, qarqaryo. Dhibaatooyin ay leedahay pregabalinka waxaa ka mid ah qaadashada xaddiga badan, gaar ahaan marka lagu daro daawooyin kale ee leh hurdada. Daawooyinka hurdada leh waxay keeni kartaa dhibaatooyin neefsashada ah. Bukaanada loo qoray pregabalinka waxaa lagula taliyaa inay ka fogaadaan qamriga ama daawooyin kale ay isla isticmaalin. Tramadol asagana waa xanuun baabi'iye xooggan. Wuxuu ka mid yahay koox daawooyin ah loo yaqaano opioids. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo marka uu jiro xanuun dhexdhexaad ah ama mid daran. Tusaale ahaan, waxaa la siiyaa bukaanka marka qalliin lagu sameeyo ama marka uu soo gaaro dhaawac halis ah ama marka noocyada kale ee xanuun baabi'iyaha ah oo opioidka ah oo opioidka aan ahayn ay wax ka tari waayaan maaraynta xanuunka bukaankaas. Tramadol waxaa loo isticmaalaa badanaa muddo gaabanaa la isticmaalaa, waxaana qasab ah in dhakhtar uu soo qoro ama uu siiyo bukaankiisa. Daawadan inta badan laguma taliyo ku daaweynta xanuunka muddada dheer ah haaya bukaanka, sababtoo ah wuxuu leeyahay la qabsi, addiction uu leeyahay, oo lama siiyo. Tiimkaana waxay u isticmaalayaan darooga ahaan, qof fiyoobaana la siinayo oo laga gadayo. Qofka marka uu muddo isticmaalo, maskaxda iyo jirku waxay la qabsanayaan shaqada tramadolka la qabsanayaan, wayna ku adag tahay inuu iska jaro, sababtoo ah haddii uu iska joojiyo wuxuu la kulmi karaa calaamado aan fiicnayn, withdrawal symptoms, sida hurdo la'aan inay ku dhacdo, dhidid fara badan, lalabo, hamaansi, calaamado hargab u eg iyo jir xanuun. Calaamadahan waxay keeni karaan sii wadidda isticmaalka tramadolka. Dad badanna waxay u noqotaa balwad ahaan, iyagoo isku daya in ay iska ilaaliyaan calaamadahan, asoo isdhahaya caajiskan iyo waxaan aad dareemaysid iyo hamaansigan badan iska dhaaf ayuu isticmaalayaa, kadibna wuu la qabsamaya oo qabitin uu yeelanaya. Dadka qaar waxay u isticmaalaan tramadolka inay dareemaan nasasho iyo farxad beenaad, waxaana dhacda marka ay muddo isticmaalaan in ay yaraato saameyntiisa, taasoo keenta in xaddigii ay qaadanayeen ka sii badsadaan, taasoo u keento dhibaato hor leh. Isticmaalka joogtada ah ee tramadolka iyo xaddiga xaddhaafka ah oo ay qaadanayaan waxa uu keeni karaa daal joogto ah iyo dhaawac soo gaaro neefmareenka, keliyaha iyo beerka, isku buuq xagga maskaxda ah, qalal iyo garaac wadnaha oo daciifa, miirbeel ama xitaa wuxuu sababi karaa dhimasho. So labadan kaniini waxaa la isticmaali karaa oo keliya inuu dhakhtar soo qoro, laakiin hadda waxa dhakhaatiirta u qoraaya waxay ahaayeen Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Sokor. Inay dalka gudihiisa ka baxeen ayay haddana waxay aadeen dalka dibaddiisa. Tan waa wadahadalka Eedeysane Cabdiraxmaan iyo qolada agensiga iyo wixii dhex maray. Xitaa Cabdiraxmaan wuxuu dhiibay lacagta tagsiilaha ka qaadi doono ee Sacuudiga markii daroogada la geeyo, tagsiilaha qaadayo oo geenayo halka ay ku socoto, oo ah Cabdifataax Anyax, daroogada meesha ay ku socoto. Tagsiilaha lacagtiisa xataa wuxuu sii dhiibay Cabdiraxmaana sii dhiibay, oo hadda dhahaya aniga maba ogeynba sheekada dhan. Labadan shaksi ee boorsada wato ee halkaas soo socdo, shaksiga koowaad waa Cabdiraxmaan, shaksiga ku xigana waxaa waaye Maxamuud Sokor, oo isdaba socdaan. Waxay gacanta ku wadaan xalwadii iyo baatigii iyo wixii la dhiibi lahaa iyo kaniiniyaashii ku wadaan. Waxay gelayaanna waa agensiga Baledogle Agency and Cargo oo mas-uul ka yahay eedeysana Shanle. Xalwadii waa tanaa. Marka qaybta receptionka soo dhaweyntaay fadhiyaan waa tanaa. Waxay hortiisa taallaa Cabdiraxmaan ay hortiisa taallaa. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Sokorna waa kaasaa taleefon isku madadaalinayo. Inay nimankaani marka keeneen alaabta maxaa caddeynayo? Waa tanaa muuqaalkoodii haynaa. Ayagana maxkamaddeeba hadda ka hor qirteen inay isla keeneen alaabtan. Agensiga marka intoo geeyey waaye, maxkamadda waa tusinaya halka uu geeyey. Airportka magaalada Muqdisho ayuu geeyey si uu u saaro diyaaradda Daallo Airline. Waxaa la wada hadda oo qofkan shaksigaani uu wado oo saarsan yahay oo cabirka miisaanka uu soo saari doono waa alaabtii ay keeneen nimankan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud ay keeneen waaye. Waxaa marka soo geliyey, yaa soo geliyey meeshaan airportka? Waxaa soo geliyey eedeysane Shanle, Ismaaciil Shanle. Waa kana shaksigaasi khamiiska wato ee hadda scanka soo galaayo ee baashi yar watay wax lagu baarayo scanka, waa Shanle. Waa kana khamiiska wato. Shanlaa meeshaan keenay oo qaybtan scanka soo marsiiyey, asagaa miisaanka marsiiyey, asagaa labelkiisa ku xirtay, asagaa diyaaradda Daallo Airline saaray. Ilaa Sacuudiga inay tagtiyaa sababay eedeysana Shanlaa sababay. Laakiin scanka noo yaalo airportka ma sheegaayo xalwadda daroogada inay ku dhex jirto, ma sheegaayo, lagamana dhex arkaayo. Keliya wuxuu sheegi karaa markii qarax uu ku jiro iyo waxyaabo saas ah, si la mida sida eyga oo kale. Eyga markii eeyaha la marsiinayo xalwadan waa la soo marsiiyey oo lagama soo agmarin, macnaha waa la soo marsiiyey. Eyga ma sheegaayo daroogada. Hadda meeshaas qalab qarax hadduu ku jiri lahaa, waxyaabo qarxaayo oo kale way arki lahaayeen ayaga, laakiin hadda kaniiniyaasha lagama dhex arkaayo. Marka ay ku soo xirtaan labelka boorsooyinkii ay ku soo xirtaan, Shanle iyo Borow waxay u dhiibi doonaan labelkaasi gabadha la yidhaahdo Dhibanad Xabiibo, taasoo diyaaradda Daallo Airline inay raacdo ku qoran tahay. Waana gabadha hadda u xiran dalka Sacuudiga, daroogadaas inay soo gelisana u xiran tahay. Wax shaqaa kuma laha soo gelinta daroogada dalka Sacuudiga, shaqo kuma laha. Boorsada wixii ku jiro maysa ogeen. Sidoo kale kiiskani wax oo ka qayb qaadasha oo ka qayb qaadata ma laha. Waxa qoorta u geliyey waxaa waaye eedeysanayaal Ismaaciil iyo eedeysane Borow oo u dhiibay gabadhaas, maadaama Sacuudiga u socotid, labelkan inoogu dhiib Jerry oo shirkadda ka shaqeeyo. Ayadana asxaanan maadaama ay dad macaamiila yihiin oo shirkadahan kaargooyada iskala shaqeeyaan, ayay ka qaada labelkii Jerryga ay sheegayseen u dhiibtay, Jerryga ay sheegayeen ayay ugu dhiibtay. So ayada maysan arkin xataa boorsadii, il ay leedahay maysan saarin, label keliya loo dhiibay. Xabiiba waa taasaa. Qofka hadda wax u soo taagayana waxaa waaye eedeysana Borow. Boonadii ayuu u soo taagay labelkii, wuuna ka dhaqaaqayaa. Xabiiba waa taasaa. Wax boorsaa farta lagama saarin, label keliya laga saaray. Haddana waxay u xiran tahay faldambiyeedka boorsadaasi daroogada ay ku dhex jirto, xalwada oo lagu soo dhex qariyey, qayaadana adaa sameeyey, adaana lagu xukumayaa ayay u xiran tahay. Waxna kama oga gabadhaas.
Meeshan kiis waxaa laisku haystaa xalwaa kaniin dhex gelin leeyahay. Arrintaas adi maxaa ka og tahay?
Laba magac xalwad nooga keen anaga. Tii koowaad 4 kiilay ahayd, tan labaad 10 kiilay ahayd. Intaasaan ka ogahay.
Haye, yaa idin keen?
Cabdiraxmaan.
Marka see wax loo keenaa, see loo qaadaa? Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa tahay?
Ani xafiiskaan ka shaqeeyaa alaabta.
Xafiiskee?
Shanle aan la shaqeeyaa.
Haye.
Alaabtaan u qabtaa kaargooga.
Haye.
Cabdiraxmaan alaab ii keeni maalin maalmaha ka mid ah, 4 kiila ahayd taas. Tii caadiya u baxday.
Midda labaad 10 kiilo ahayd. 10-ka kiilo waa tan dhibka ka yimid. Macnaha 23-kii la keenay. Annaga xafiiskeena hataa waa xirnay. Xafiis oo annaga nagu dheganaan geeyey. Aan dhahay wiilkaas igu dhiib, saasoo iga qaaday. Subaxdii aan qaaday, Khamiista ahayd, waxaan u geeyey gabar oo bixiysi aan hore u dhahay, macnaha shanla u geeyey. Sidii airportka lagu geeyey.
Gabarta bixiis maxay ahayd?
Gabar oo safraysa ahayd oo Sacuudi socotay.
Gabadha la xiray miya?
Maya, mid kale ahayd.
Markii lagu keeno alaab, maxaa samaysaa adiga?
Alaabta markii lii keeno waa fatashnaa anaga, waa baanaa.
See u fatashay? Xalwadoo kale see u fatashay?
Xalwada tii koowaad 4-ta kiilo ahayd, macnaha qeybaan ka goostay taas.
Jabaa ka goosatay?
Aa.
Haye.
Laakiin gudaha wax ku jira ma ogayn, ma ogi gudaha wax ku jira. Tii koowaad saasay ku baxday. Midda labaad ani maba joogin, macnaa xafiis kale aan dhigay, xafiiska kale inay xalwo tahay ii sheegay.
Markaa goosanaysa maxaa hubinaysaa? Maxaa hubinaysaa?
Waa dhadhamiya inay xalwo tahay in kale, laakiin gudaha wixii ku jira Allahu aclam.
Faldembiyeedkani waxaa asal u ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad, waa eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedeysane Maxamuud Yuusuf Maxamed. Waa laba shaksi oo ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacabka. Mudan guddoomiye, eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Saahil wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, ilaa iyo hadda dhow intuu ka weynaanaya halkaasuu joogay. Cabdiraxmaan mar dhow ayuu yimid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ka tirsan yahay Interpol. Waa nin balwad leh, muqaadaraadka isticmaalo, daroogadana isticmaalo, wax ka yaqaano. Eedeysane marka Cabdiraxmaan tiim uu ka soo tago Sacuudiga isla joogeenoo drugska isla isticmaali jireenna wuu jiraa. Sidaas awgeed wuxuu ku fakeray in tiimkaasi uu daroogadii u geeyo si ay meeshaasi ganacsi uga sameeyaan, ayagana waa u isticmaalaan tiimka. So daroogadaasi asaga maadaama magaalada Muqdisho uu ku cusub yahay, waxaa ka saaciiday Maxamuud Yuusuf Maxamed Sonkor oo halka lagu gado iyo meel walba kala yaqaanay magaalada Muqdisho. Labadoodii waxay qorsheeyeen inay daroogadaasi sida ay ku dhoofin lahaayeen ay ku dadaalaan, waxayna isla qorsheeyeen inay xalwo dhexdeeda ay ku qariyaan, kadibna ay geeyaan xalwadaasi ay ku dhex jirto daroogada ajansiga si uu u qaado, xalwana ugu maleeyo. Xalwo keligeeda haddii la geeya xataa waxaa laga yaabaa in ajansiga ay shakiyaan. Waxaa la raacsiiyey baatiyaal, xoogaa yaroo baatiyaala. Haddii 4 kiilo oo xalwo ah noo qaad la yidhaahdo ajansiga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa shakiyo, sababtoo ah 4-ta kiilo, kiiladii $2 waa xalwada. Si la mid a kiiladii waxay ku qaadayaan ajansiga $2. Sacuudigana lagama weynin xalwad. So baatiyaala lagu daray, baatiyaal iyo 4 kiilo xalwo ah ajansiga markii loo keenay, xoogaagiisoo ka qaatay, sidaasuu ku diray. Xalwadaasi way martay 14-kii bisha airportka Muqdisho, airportka Sacuudigana way martay oo lama qaban. Laakiin markii la badiyey oo 10 kiilo xalwaa laga dhigay, kaniiniyaashana afar baako oo kaniiniyaal ah laga dhigay, ay waxaa qabteen dalka Sacuudiga, gaar ahaan airportka booliiska joogaa qabtay oo ogaaday inay meeshaani drugs ku jiraan, waxyaaba si sharci daraa loo dhoofinaya inay ku jiraan. Waxa meeshaasi ku jira ee laga helay waxay ahaayeen kaniiniyaal pregabalin loo yaqaano iyo kaniiniyaal tramadol ah. Hadda waxay maxkamadda ka hor ogol yihiin ee keliya sheegeen kaniinigii la yidhaha bilibili bes aan ka gadnay inta Xamar, kaniinigaasaana dirnay dheheen. Laakiin labada kaniiniba waa laga helay waxyaabihii xalwadaasi ay ku dhex jireen. Labada kaniiniba, sida maxkamadda aan ka hor sharaxnay, waa laba kaniiniyoo xanuun baabi'iyaal ah, ilaa dhakhtar uu soo qoro mooye si kalena aan loo isticmaalin, aan la ogoleen iska isticmaalidda in farmashi laga soo gato ama dukaan laga soo gato. Eedeysana hadda Maxamuud wuxuu sheegay halka lagu gadaayey inay dukaan ahayd, xataa farmashi ma dhihin, dukaan inay ahayd oo sheegay. So lama ogolo ilaa dhakhtar uu soo qoro mooyaane. Kaniiniyaashaasi waa xanuun baabi'iyaal.
Xanuunada zaa'idka ama dhaawac culus ama qalliin dad sidaas ah oo xanuun zaa'ida uu haayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, waana marka uu dhakhtar soo qoro laftirkeeda. Qofkaasi xanuunsan oo zaa'idka loo haayo, hadduu dhakhtar uusan u soo qorin, looma ogolo inuu isticmaalo oo mamnuucay ka tahay. Waxa looga mamnuucayna dhibaatadiisaa la ogyahay. Labadan eedaysana laakiin kaniinigaasi qof xanuunsan ama qof dhaawaciisa zaa'idka yahay laga ilaalinaayo ayay qof fiyow siinayeen si uu darooga ahaan ay ugu isticmaalaan. So mudane guddoomiye, labadaani eedeysane caadaystayaal dembi waaye, sababtoo ah 13-ka bisha ayay qorshahaasi sameeyeen, way fuliyeen, lacagay ka faa'iideen. 23-ka bisha, 10 beri kadib, haddana sidii oo kale qorshihii oo kale ayay sameeyeen. Sidaas darteed caadaystayaal dembiile waay, ku noqnoqdayaal dembiile waaye. Labadaba waxaa sheegaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedeysanayaashan inay geysteen caddeynayso. Sidoo kale eedeysanayaashaani daroogada markii halkaasi loo qaado, Cabdiraxmaan waxyaabaha oo hadda maxkamadda markii su'aalaha ay weydiisay uu u inkirayo, uu leeyahay Maxamuud ayaa daroogadaani ii soo dhiibay, asaga ayay daroogadaani maxaa lahay keligiis ayay qusaysaa ayuu ku dooday Cabdiraxmaan. Laakiin waxyaabaha beeninaya waxaa waaye Maxamuud dalka Sacuudiga kuma dhalan, weligiisna ma tegin, shaksina inuusan ka oqoonin ayuu noo sheegay. Laakiin Cabdiraxmaan Sacuudiga ayuu ku dhashay, ku soo barbaaray, ragga xagga joogana asagay is yaqaanaan. Contactigiisa ayaa laga helay shaksiga uu u waday oo Cabdifitaax Ayax la yidhaahdo ee haddana ku xiran halkaas. Si la mida markhaatiga maxkamadda aan hor keennay wuxuu caddeeyey in Cabdiraxmaani uu la soo xiriiray markii la qabtay dadka oo uu yidhi: "Waraa, lacagteeda ii soo celiya, walaalkay ayaa la qabto dalka Sacuudiga lagu xiray." Lambar 2, taasi waxay caddeynaysaa marka koowaad inuu dalka Sacuudiga asaga ku dhashay, ku soo barbaaray, dadna uu ka yaqaano. Tan labaad waxaa waaye in asaga uu markhaatiga la soo xiriiro uu yidhi: "Walaalkey ayaa la xiray, lacagta ii soo celiya." Tan saddexaad ee caddeynayso in asaga uu xalwadaani mas-uul ka yahay, asaga uu u dhoofinayo Sacuudiga caddeynayso, waxaa waaye in asaga uu agensiga la macaamilay oo WhatsApp contactigiisa aan ka helnay, la macaamilka uu la macaamilayo agensiga, lacagta uu u diray agensiga, xitaa Sacuudiga tagsiga ka baxaayo $10 ayuu u diray eedeysana Cabdiraxmaan oo tagsiga ka qaadaya airportka ee geenayo guriga maxaa leeyahay laga leeyahay daroogada. So waa caddeynta saddexaad ee isku xirayso eedeysana Cabdiraxmaan iyo daroogadan iyo Sacuudiga inuu isaga u waday. Waxaa kaloo haddana caddeyn u ah eedeysanaha labaad ee la xiran ee Maxamuud Sonkor la yidhaahdo, wuxuu maxkamadda ka hor caddeeyey in asaga uu la soo xiriiray Cabdiraxmaan oo uu ku yidhi: "Niyow, kaniinigan qaali igu noqday, degmada Waaberiaan marka koowaad ka soo gatay, $6 laiga sii, waa lay gaaday ee raqiis iiraadi." Maadaama Maxamuud uu kala yaqaano Shibis iyo meelaha waxaan ay ku qarsan yihiin, wuxuu u helay meel $4 ah, wuuna maxkamadda ka hor caddeeyey inuu usoo gaday. So caddeyntaasi afaraad ee uu noo caddeeyey Maxamuud Faarax waxay caddeynaysaa in Cabdiraxmaan uu mas-uul ka yahay daroogadan uu raadsaday, iga caawi uu ku yidhi Maxamuud, Maxamuudna uu ka caawiyey. Isla galabkiina Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo isla socdo ee agensiga geeyeen daroogadana sidaas lagu dhiibay Cabdiraxmaan. Caddeyntaasi afaraad ayaa haddana meesha u taallo. Camera CCTV dana waa laga arkaa Cabdiraxmaan oo boorsadii gacanta ku wato oo hadda maxkamaddan soo horbandhigay. Markii labaad uu geenayo Cabdiraxmaan isla xalwadan waaye oo caadaystay inay dembi inay tahay, taasna caddeynay u tahay. Eedaysana Maxamuudne labada marba wuu la socday Cabdiraxmaan, dembigan way isla galeen, way isla geysteen, daroogadin inuu soo gaday asagaaba qiraal ka ah. Mudane guddoomiye, labadaasi eedeysane kiiska asal ayay u yihiin daroogadaani soo iibinteeda, qorsheynteeda, ilaa Sacuudiga u dhoofinteeda qayb libaaxa ayagaa ka geystay oo ayagaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Labada eedeysane ee Ismaaciil Yuusuf Axmed iyo Xasan Maxamed Axmed waxaan rabaa inaan kala qaado. Xasan Maxamed Axmed Boorow kiiskii hore ee dhacay 13-ka bisha daroogadii la keenay Ee 14-ka airportka la marsiiyey wax shaqaa kuma lehen, sooma gelin. Saddexda eedeysanee kalena ma sheegayaan oo inuu ka qayb qaatay ma sheegayaan. 13-ka bisha wixii dhacay xaggaas haddii uu ka maray, tii dhacday 23-ka bisha ee 24-ka bisha airportka la marsiiyey muxuu qayb ka ahaa? Soo qaadistii agensiga qayb kama ahayn oo waxaa soo qaaday Ismaaciil. Marsiintii iskaankana qayb kama ahayn oo waxaa marsiiyey Ismaaciil. Xasan Maxamed Axmed Borow wuxuu keliya ka soo galay in labelka uu ka qaaday, maxaa lahayay, Ismaaciil uuna u dhiibay gabadha. Ma ogo boorsada waxa ku jiro, waxa Ismaaciil uu wado shalle ma ogo, xalwadaas iyo daroogada iyo wax ku dhex jiro shaqo kuma laha, ma ogo. Ee asaga laftirkiisa ah wuxuu ku dhex darsaday hal sheeye, boorsada ku dhex darsaday, labelkeedii ayuuna u dhiibay gabadha. Dembiga uu yeeshay intaas waaye. Maxkamaddana hadda waa ka hor tusay asagoo labelkii farta ka saaraayo gabadha hadda ku xiran Sacuudiga. So asagana kiiska meesha uu ka soo galay waa intaas oo maxkamadda inay ila ogaataan rabaa. Ismaaciil Yuusuf Axmed Shalle waa maamulaha shirkadda ee labada jeer qaaday xalwada ay ku dhex jiraan kaniiniyaashan maandooriyaha ah waaye. Asagaa meesha maamulo ka ah. Waxa aan wareysanay hadda maxkamadda aan hor keennay markhaati ahaan loo dhegaystay waxaa ka mid ah shaqaalihii shirkaddaas ka shaqaynayey oo maxkamadda ka hor caddeeyey in maamulihiisa uu ka qaaday xalwada iyo baatiyaasha ay ku dhex jiraan daroogada. Maamulihiisa inuu qaaday, qaybta Sahal la maray, airportka geeyey, ilaa iyo diyaaradda uu saaray maamulihiisa inuu sameeyey ayuu maxkamadda ka hor markhaati furay. Asagana Ismaaciil wuu qirsan yahay inuu intaasi sameeyey. So laftirkiisa haddii aan marka maxkamadda aan u sharaxo, Ismaaciil xalwadaani asaga ma soo dhexgelinin daroogada ee waxaa soo dhexgeliyey Cabdiraxmaan iyo Maxamuud. Labada jeer waxa faa'iidada ka faa'iidaayo waxaa waaye Cabdiraxmaan iyo Maxamuud waaye. Daroogadan markii ay gadanto ama gudubto, qofka faa'iidi doono labada eedeysanee koowaad iyo labaad waaye. Eedeysana Ismaaciil kiiskaani keliya waxa laga qaato cargoga kale ee qofka kiilo calaa kiilo inta loogu dhufanayo kale in la mid ah ayuu ugu dhuftay. Hadday daroogo tahay inuu og yahay ka badan inuu ugu dhuftaa laga yaabi lahaa, laakiin muuse ogeen. Dembiga uu leeyahay marka xafiiska xeerlaalinta u haysata maxaa waaye? Waxaa waaye horta alaabtii aad qaaday ee airportka aad marsiisay ee diyaaradda aad saartay ayaa waxaa laga dhex helay daroogo. Soo dembiile ma tahay mise ma tiid? Waa tahay, waa dembiile waa tahay. Ma ogeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cid laga yeelayo ma laha. Qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaan inay dembi yihiin ma ogeen cidna lagama yeelaayo, oo waxaa lagu qaadayaa inaa ogeedaa laga qaadaya. Waxaa laga rabaa maadaama asaga uu joogo meel cargo ah, shaqo muhiima uu haayo, dalka dal uu u dhoofin doono, inuu xalwada caajiska inuu iska dhaafaa la rabaa, inuu furaa la rabaa. Shorootay ku dhegsan tahay xalwada oo ayada dhanaa wada shorooteysan. Airportka marka la geeyo sharootada lagama fujinayo, scanaa la saaraa, qalabkaas inuu ka dhex arkaanay rabaan. Laakiin qofka inuu iska baara la rabo oo sharafkiisa iyo sharafka dalkiisa uu ilaaliyo la rabo waa cargoga, waa travel agencyyaasha waaye. Dhowr jeerna horay aniga waxaan waraysi la yeelanay mar intii aan baarista ku jirnay saraakiishii airport ka shaqaynaysay, kuwaasoo noo caddeeyey in agenciyada loo tababaray inay iska baaraan alaabaha loo dhiibayo si fiican, inay isaga hubiyaan. Macnaha keliya iyaa laysku hadleen airportkaba qaybta eeyahay mari doontaa, scanay mari doontaa, ee niyo habaarina iska dhaaf, cidna lagama yeelaayo. Dembigaas isaa qaadanayo, qofka shakhsiyadiisa isaa qaadanayo. So mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa marka maxkamadda aan hor keenay caddeemo ku filan in faldembiyeed dhacay, eedaysanayaashaana ay yihiin eedaysanayaashii faldembiyeedka geystay, bacdamaa aan maxkamadda ka hor caddeeyey in kaniiniyaal drugs ah aan la ogoleen isticmaalkooda ilaa dhakhtar soo qoro, eedaysanayaasha afarta ee maxkamadda hortaaganna aysan dhakhaatiir ahayn, isla markaana ay kaniiniyaal drugs ahaan u soo iibsadeen oo si sharci daraa magaalada uga soo iibsadeen, soo dhexgeliyeen xalwo, kana dhoofiyeen dalka ayagoo u dhoofinayo dal shisheeye, oo uu dembiga annaga sida uu nooga yahay dembiga uu kaga culus yahay waddankaas kale, muwaadiniin Soomaaliyeed ahna ay u xiran yihiin. Bacdamaa aan maxkamadda hor keenay Caddeymo, muuqaallo, dukumentiyo ku caddeynaya in eedeysanayaashaani mid walbo doorka uu leeyahay kiiskaani uu geystay caddeynayo. Bacdamaa aan maxkamadda hor keenay marag iyo baarihii kiiska soo baaray, bacdamaa eedeysanayaasha laftirkooda uu qiraal ka yahay nin walba doorka uu dembiga ku eedeysan yahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Saahil iyo eedeysane Maxamuud Yuusuf Maxamed ay maxkamadda ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah 341, 342, 416, 411, 403, paragraph F1 isbaaro 71, isla markaana ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadan ay dhigayaan, bacdamaa dalkiina ay dembi ka geysteen, dal kale oo aan walaalanahayna ay dembi ka geysteen oo ah dalka Sacuudiga, muwaadiniin Soomaaliyeedna ay u xiran yihiin faldembiyeedka ayaga ay geysteen. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh, eedeysane Xasan Maxamed Axmed, bacdamaa kiiska koowaadna uusan shaqo ku lahayn oo 13-ka bisha dhacay, kiiskan labaadna uu aas-aaskeeda ilaa airportka uusan shaqo ku lahayn maxkamadda ka hor caddaatay, waxaan codsanayaa marka in maxkamadda ay go'aan ka gaarto kiiskiisa. Eedeysane Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle isagana wuxuu ku eedeysan yahay waajib gudasho la'aan keliya, gacansiin xataa kuma eedeysno oo markii aan fiirinay wax uu ka gacan siiyey ma jirto, laakiin waajibkii uu lahaa oo ah inuu iska baaro shaygan uu weliba macnaha bacdi sharootooyinka ka furo, wax walba uu ka furo, ayuusan sameynin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku qaaddo qodobka waajib gudasho la'aan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.